Waa xaruntii inoo joogay.
Waay waay. Waa mujaahid bakaas. Kaas waa mujaahid be.
Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dhammaan odayaasha, sulaadiinta, boqorrada mustambeedka beelaha Garxajis iyo guddiga guud ee beelaha Garxajis, aqoon-yahanka iyo acyaanta halkan fadhida. Goobtuna waa xafiiska guud ama guriga guud ee guddiga beelaha Garxajis. Maanta oo ay bishu tahay 14 bisha Abril, waxay halkan isugu yimaadeen inay shir jaraa'id ku qabtaan. Sidaa la wada socotaan, dhammaan boqolqoljoog iyo qurbajoog shacbiga beelweyntan ka soo jeeda waxaa hore u muddaysnaa shirkii beelweynta Garxajis oo insha Allahu tacaala berrito oo ay bishu 15 tahay ku beegnaa, sidii ay hore u shaaciyeen guddiga guud ee beesha iyo dhammaan mustambeedka beeshu. Sidaa daraaddeed guddiga guud kulan iyo falanqayn ay isugu yimaadeen waxay saareen guddi farsamo oo ay xubno ka yihiin guddiga qabanqaabadu. Kadib waxay ka baaraandegeen oo naaqisheen howlaha insha Allahu tacaala shirkaasi ku aadan, waxaanay gaadheen go'aamo ku soo ururaya ama ku kooban saddex qodob. Qodobka koowaad, guddiweynta beelaha Garxajis iyo mustambeedkoodu waxay falanqayn dheer iyo dood dheer kadib istuseen iyadoo oo roobkii guga ee Ilaahay aynu ka rajaynaynay inuu inoo shubo uu wakhtigii aynu filaynay gadaal ama dib uga yara dhacay, isla markaana hadda uu si wanaagsan oo raxmaddii Ilaahay uu u shubay ay u bilaabantay. Sababtaa darteed oo ay beeshu deegaamo kala duwan iyo qaar kala durugsan oo dhammaanba dhulka ay degaan ka kooban, iyaga oo lagu tixgelinayo in ay dhammaantood koobsadaan inay si mug iyo miisaanle uga soo qayb galaan shirka shirweynahaasi beesha, ayaa ay u tixgeliyeen guddigii hawshaa loo xil saaray ee farsamo iyo qabanqaababa. Qodobka labaad, waxa ay guddiga iyo mustambeedka beeshu ee farsamo ee hawshaasi loo saaray ay iyaguna si mug iyo miisaanle isu tuseen inay lagama maarmaan tahay ama ay muhiim tahay in qurba joogta beeshu si miisaanle uga soo qayb galaan shirweynaha beelaha Garxajis, iyaguna ay mudan yihiin in la siiyo wakhti ku filan oo shirkaasi ay kaga soo qayb geli karaan insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad, waxa ay falanqeeyeen oy dood dheer ka yeesheen guddiga iyo mustambeedka loo saaray hawshaasi in ay inagu soo fool leedahay bishii barakaysnayd ee Ramadaan, oo iyadana ay u tixgeliyeen inay bil cibaado tahay, isla markaana la cibaadaysto, Allana la baryo si Ilaahay amuuraha oo dhan uu isugu hagaajiyo. Saddexdaa qodob ee ay falanqeeyeen Oo u ahaa qodobada ay ka baaraandegeen, waxay isla qaateen iyaga oo siyaabo fara badan u eegaya inay shirkii oo ku beegnaa maalinta berri ah ee 15-ka bisha Abril ay dib u dhigaan muddo gaadhaysa ama ku siman ilamaa 23-ka bisha Juun oo ah Rabadaanta dabadeeda. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maanta waxay ku muddaysnayd shirkii berito berri oo 15 bishu tahay. Waxay ku muddaysnayd shirkii aanu ku dhawaaqnay ee bilweynta Garxajis. Asbaabaha la soo sheegay oo maasha Allah alxamdulilaah, waxaanu saarnay guddi farsamo, guddi qabanqaabo, mustambeed iyo dhammaan guddiga guud. Kadib markay howlaha muddo badan ka rogrogayeen ay ka wada tashadeen, waxa ay soo saareen in maantana lagu dhawaaqo xilliga ugu munaasibsan ee lagu soo ururinayo shirkaas, timeka ugu qiimaha badan ee biidni illaahi tacaala uu dhici doono. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa deeq biyaxiyayaal ka ahaa qurbajoogga beesha Garxajis. Aad iyo aadna way ugu mahadsantihi, waana u mahadnaqaynaa. Taa waxaa lagu qiimeeyey inay wakhti ku munaasibay ku iman karaan ay kaga soo qayb galaan la siiyo. 23-ka bisha Juun ayaa laga dhigay. Waa ta labaadee, siduu guddoomiyaha guddiga qabanqaabada u sheegay, bishan Mey waa bil miisaan si maasha Allah alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiye, roobo miisaan le ay curteen meelo badan iyo safaro badanna oo beeshu kala degantay. Sidaa daraaddeed waxaa loo qiimeeyey bil nicmo iyo deeqdii Ilaahay ay dhammaan dhulka alxamdulilah Ilaahay uu ku maansheeyey. Sidaa daraaddeed in lagu xisaabtamo xilligaa jirka in la weydaariyo roobo bowga. Waa ta saddexaade, waxay noqotay shahru Ramadaan alkariim oo bil cibaadaa oo qiimo badan, iyadana sideedaa loo qiimeeyo, qadarinteedaa la siiyey. Saddexdaa asbaabood marka loo eego, dhammaan guddigii farsamada, tii qabanqaabada, tii guud iyo mustambeedkiiba, waxaa la isla qiray oo la isla qiimeeyey muddadan maantu inay tahay tii ugu dambaynta ahayd ee dhammaan lagu qiimeeyey xaaladda maanta jirta. Sidaa daraaddeed waxaa lagu soo ururiyey 23-ka bisha lixaad ee Juun. Hadduu Ilaahay qadaro, qadarka Ilaahay, alxamdulilah, xilligaasay noqonaysaa. Dhinacyo badan baa laga eegay, ka fiirsasho badan baa laga eegay. Sidaasaynu biidni illaahi tacaala aynu u dhignay. Wabilahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Diinta mustambeedka ah, Suldaan Cabdiraxmaan Ogood, fadal.
Allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaah nimcada ayna siiyeynu maanta hoos joogno, ee raxmaddaa shubay, ee abaarahaynu ka soo baxnay aa ogeydeen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilahay inoo siyaadiyo, waana uga mahad celinaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar labaadka waxaynu mahad celinaynaa guddidii farsamo ee aanu arrintan u saaray, haddaynu nahay guddida Garxajis ee fulinta iyo mustambeedka iyo waxgaradkaba iyo shacab ahaanba ee ka soo shaqaynaya, kuna hawlanaa kuna sii hawlanaan doona hawsha shirkan, sida fiican ay u wadeen, ay u agaasimayeen iyo samirka u samreen ay had iyo habeen, gelin horyo gelin dambeba u fadhiyaan. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa oo iyaguna mudan in la xuso dadkii ka geystay caawimada shirkan dhaqaalihiisa inuu qabsoomo. Waynu soogeen, waxba inooma kala qarsoonaa. Shirka dhaqaalihiisa waxaa la saaray qurba joogga, sida la sheegayana waajibkoodii way ka soo baxeen. Iyagana waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo. Intaa waxaan raacinayaa, waa maqlayseen guddidii aynuu saaray farsamada wakhtigii shirka. Markii ay iyagu soo gorfeeyeen kadib, wadatashi ay soo gudbiyeen, ay u soo bandhigeen wixii xaajaqaadee reerka iyo ragga halkan fadhiya oo isugu jira dhammaan guddiyadii, waxaanu ku qanacnay sidaa ay u soo dhigeen inay sida ugu macquulsan tahay, sida ugu macquulsan inay tahay. Waa idinla qaadanay, waa ku mahadsantihiin. Wuxuun baanu idiin sheegaynaa inta wakhtigaa ka hadhay shirku baaxaddu leeyahay marka loo eego, intaaba hawshu taagan bay ahaanaysaa. Intiina u isman ee ama farsamo loogu diray ama qabanqaabo loogu diray mooyaane, intayada kale ee mustambeedle ee boqorrole ee sulaadiinina, wax alla wixii aan nooga baahataan waa idinla qabanaynaa. Dhammaan shacbi weynaa Garxajisna waxaanu leenahay, waayeel waa la diraayo lama tilmaame eh, haddii Ilaahay nafta inoo daayo Sidaasaa ula soconaysaan oo ku ogaanaysaan oo aynu ku taageerayna haddii Ilahay naftiina daayo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa shirkaasu mid mustaqbal iyo karaamo iyo cisi yeesha, Somaliland oo dhan u yeesha, oo Garxajis u yeesha, oo dalka iyo dadka u yeesha in Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Raxmadda ayna siiyey aad buu Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa mahad oo dhan iska leh. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadkii ka geystay dhaqaalaha lagu qabanayo shirkan qayb lixaadle. Waxaana leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro maalintan ubad iyo adduuntoona waxba tarahayn. Way ku mahadsan yihiin qolada hawshan soo qabaqaabay oo soo waday muddada dheer ee 4ta bilood ku dhow ama ka dheerba oo hawshaas loo igmaday. Runtii markay dhan walba u rogrogeen qodobada ay soo dhigeen waanu la qaadanay. Bishaa cibaadada ee soo socotay Ramadaan iyo bishaa ka horeysa oo hawshu soconayso waanu la qaadanay muddada ay soo dhigeen ee 23-ka Juun in shirkii ku qabsoomo insha Allahu tacaala. Waxaan se u sheegaynaa ama dadka ciddii dhegaysanaysa iyo ciddii maqli doontaba inaan laga seexane muddada ka hadhay 2da bilood iyo 8da habeena in shaqadu sideedii u socoto, shirkaasi inoo qabsoomo, shirkaasina uu noqdo mid midho dhala oo Somaliland iyo dalka iyo dadkaba dan u ah. Garxajisna Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqdiisa waafajiyo isuguna keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kelmad siinayaa oon yar dhexgala daawada suldaan iyo boqor baa insha Allahu tacaala hawshii u horeeyay hadalkii. Hal caaqil baan doonaya inaan isna kelmad siiyo, Caaqil Cali Maxamed insha Allahu tacaala.
Beelaha Garxajis iyo guddida farsamada ee inta badan ku hawshanayd hawshan, halkan wax kale anuu kama odhanaya, intii hore loo sheegun baan ku celinayaa. 15-ka bishan ayuu ku ekaa shirku inuu dhaco, waxaana loo raray bisha lixaad 23-keeda. Sidaasuun baanu dadka u sheegaynaa oo aanu baahinaynaa. Waa bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan iminka ku soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi insha Allahu tacaala oo kelmaddiisa munaasibadan ina odhan doona.
Bismillah. Ilaahay baa mahad leh. Xafladdan aynu isugu nimi amba munaasibaddan aanu ku shaacinanno muddada shirka, waxaanu ku waafaqsannahay guddida qabanqaabada iyo guddida guud arrintaa ay noo soo gudbiyeen. Markay dhinac walba ka eegeen ayaanu annaguna ku waafaqnay. Waa bilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi.
Meel kastoo ay dunida ka joogaan maanta ogeysiinaynaa shirkii weynaa ee aynu sugaynay in loo asteeyey, loo muddeeyey, kadib markii la rogrogay laga maarmi waayey inaynu soo soonno bisha Ramadaan, innagoo soo cibaadaysanay, soo ciidnay, shawaalkiina soo dhammaysanay, iyo shirka dhacay awgii inuu shirkii loo asteeyey 23-ka Juun oo ah bisha lixaad. Sidaa awgeed meel kastoo dunida ka joogtaan sidaa ogaada, waa war laysku raacsan yahay, lagu mudaysan yahay, waa kelmad mid ah oo dhammaanteed inaga soo baxday. Kuna soo duceeya, diyaargarowgana kaga soo qaybgala. Aad baa u mahadsantihin, wabilaahi towfiiq.
Bismillah. Waxaan insha Allahu tacaala hadda aan ku soo dhoweynayaa oday ka mid ah odayaasha isaguna insha Allah Yuusuf Nuur Cali Shire ayaan isna kelmad insha Allah ayaan kelmad siin doonaa insha Allahu tacaala.
نحمده ونصلي على رسوله الكريم صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Waayeel saldanad guddi guud mid dhexe dhammaan la wada tashaday, go'aan iyo gebagabo wax laga dhigay sida ay waayeelkii hore soo sheegeen. Qodobadaa saddexdaa oo ku saabsan midna tii Rabadaan, midna ay tahay roobabkan awgood, midna ay tahay dadka haldoorka ah ee beelaha Garxajis ee qurba joogtaa si loogu beego xilligooda Juun loogu beego, in intaa dib loogu dhigo, intaa ka horraysana fekerkiisa iyo taladiisa in la ururiyo oo si mug leh oo miisaan leh arrinkaa looga qayb galo. Aad iyo aad baan ugu raacsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Baaraka Allah fiikum, jasaakum Allah khayr baan leenahay.
Weynayaa Suldaan Saxardiid insha Allahu tacaala. Suldaan Saxardiid baan kusoo dhaweynaya inaan kelmad siiyo. Ya waxaa kaloon insha Allahu tacaala haddana xasuustay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay waa mahadle, mar labaad waxaa mahadle inta soo qabanqaabisay hawshan iyo shirka oo i horeyso guddida iyo mustambeedka iyo guddida qabanqaabada. Waxaan leeyahay shirkaa soo qabateen waad ku mahadsantihiin. Bahda saxaafaddana si gaaraan u salaamaya. Intaa kadib markaan u gundo dhaco shirka hawlihiisa maanta lagu korfeeyey, waa muddo dib u dhigista shirka beelaha Qarxajis markii la eegay duruufaha ku gadaaman ee rabadaanta iyo roobka iyo qurba joogto si gaara loo qadariyey ee dalka ka maqan oo loogu beegay xilliyada fasaxa. Waxa go'aanka ay guddida qabanqaabada iyo guddida mustambeedka iyo ta guud ay soo go'aamiyeen uu yahay wakhti iyo taariikh caqligala. Aadna waanu soo dhaweynayaa dad iyo guda iyo dibadna. Arrintaa waxaan leeyahay ha la aqbalo, ha la soo dhoweeyo, shirkana ha laga soo qaybgalo. Intii u guntatayna waxaan leeyahay Ilahay aniga jaaysiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu calayhi wasalam. Kolley hadal waa intii hore loo yidhi, biyana gororoo meel gudun bay isugu tagaan, wax walba nuxur bay leeyihiin. Shirka sababaha dub loogu dhigay waa saddexdaa qodob oo qurbajoobka lagu casuumayo ama lagu ixtiraamayo wakhtiga fasaxa iyo safarka, raxmadda oo sida la sheegay safarro dhaadheer dadku soo gelayo waddanka dhiidhi yahay, iyo bisha cibaadada ee Ramadaan ayaa sababaha ayaa dub loogu riixay. Sida la sheego guddoomiyuhu sheegay guud ee guddida heer Garxajis, wax dhaqaalo la yidhaahdo uu baaqday ma jiraan. Waxa ka warramay guddoomiyaha ayaa la sheegay. Xilligaasaanu soo dhignay, waana nala qaatay. Waxaanu rajaynaynaa inta wakhtiga nooga hadhayna sidii iyo si lamida oo qiimale inaanu u sii wadi doonno 100%. Dhammaanna waxaanu leenahay beelaha Garxajisiya intii dhegaysaba qolqoljoog iyo gulbajoog hambalyo. Salaanta islaamkaanu idinku salaamaynaa, waana mudantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Alhamdulillahi sala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed. Marka horeta Ilaahay baa mahadla, Ilahay baynu ishu ku celinaynaa. Mar labaadka waxaa mahad iyo bogaadinba mudan runtii khiyaartan iyo guddida guud ee halkan fadhida, mustambeedka salaadiinta iyo waxgaradka iyo dhammaanba xubnaha sharafta leh ee halkan fadhiya Garxajis. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa taladaa soo dhigteen iyo arrinkaa faahfaahintiisii idinkaa ka hadlay oo dhammeeyey, mahadnaqiisna idinkaa dhammeeyey. Marka wuxuun baanuun kelmadda leeyahay dabad iyo gudaba sidii la sheegay, waktigeenna waa waktigaa insha Allahu wakti barakala buu noqon doonaa. Dhammaan ha loo diyaar garoobo, waktigaana ha lagu talagalo. Maxay ahayday shirkiina waxaan leeyahay Ilaahay mid barakale ha inooga dhigo. Sidaa aad soo dhigteen ee go'aamiseen baan aniguna inoo go'aamiyey. Aad iyo aadna waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkiinaba istaaga, halkiinaba iska iyagu kaabada ha tagaan, taga idinku kaabada, kaabada ha tagaan, kaabada taga idinku.
Jawiga ka warrama quruxda
Oo maanta